Dadweynaha. Qodobka ugu horeeya, markabkii hubka Puntland ay qabsatay meesha uu ku dambeeyo iyo xaaladiisi meesha ay marayso. Qodobka labaad, kulankii mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ay ku lahaayeen, waxyaabihii ay ku wada hadleen iyo meesha uu marayo kulankaasi natiijadiisii.
La hadla waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin.
Waxaan rajaynayaa, ma arkayse,
Waa dhammaanteen, waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan
raali noqo dadka marka aan live ku jiray soo wacay sida gaarka ah. Ka hor inaa isoo wacdaana fiican, si gaara haddaa ii rabtid, mar haddaan macnihii stuudiya joogo. Sidoo kale waxaan ka warrami doonnaa, ma arkayse, macnihii qodobo soo raacaya. Intaasaan ku warwareegi doonnaa, afar qodobaa ugu weyn, balse laakiin haddaan ku horumaro isla shirka mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan ku horumarno, sida ballantu ay ahayd 20-ka bisha Luuliyo 2025-ka madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxda mucaaradka ah samata bixinta loo yaqaano way ballansanaayeen. Ballantiina, ma arkayse, kulanka waa uu dhacay. Kulanka markuu dhacay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu damcay kulankaasi in uu u bedelo culayska siyaasadeed ee hadda isagu soo wajahay ee ku saabsiisan arrinta markabkan, in arrinkaasi uu u adeegsado mucaaradka, isla markaasna macnihii yacni arrintan hoos loo dhigo oo isaga lagala hadlaayo qodobadii hor yaallay ayuu damcay. Laakiin arrinkaasi in badan waa uu shaqayn kari waayey. Ugu dambayntii waxaad mooddaa mucaaradka in nafsadooda la kala jebiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex shaqaystay ayaad mooddaa. Ha yeeshe waxay kula dhegeen oo ay ku dhaheen wax walba waxaa ka horeeya dastuurka aad beddeshay inaad ka noqotid, kuwa kale ha dambeeyaanu, laakiin dastuurkan adigu aad beddeshay madaxweyne, kan kii aan macnihii ku heshiin lahayn maahan, waa inaad beddeshaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waa yahay, dastuurka ma wada beddeli karo, laakiin qayb ayaan beddeli karaa. Waxaan beddeli karaa cutubka afaraad ayaan ka noqon karaa oo anigu aan beddelay. Ilaan dastuurka 16 cutub waay, afar cutub oo ka tirsan horaanuu u beddelay madaxweyne Xasan. Macnihii waxaa dhiman 11 cutub oo uu rabo hadda inuu beddelo. Marka madaxweynuhu wuxuu ku yidhi mucaaradka cutubka afaraad ayaan ka laaban karaa, waana kan ugu daran oo dagaalka ugu badan macnihii Xasan uu ku baxshay iyo dadaalka ugu badan mucaaradkana, ma arkayse, macnihii meel walbay joogaan, yacni kan ay ka dagaalamayaan kaasaa ugu weyn. Laakiin wuxuu yidhi dastuurkan cutubka afraad ka noqoshadiisii waa inuu wakhti la isiiyaa. Waxaan la soo tashanayaa asxaabtaydii, waxaan la soo tashanayaa saaxiibadaydii. Marka aan tala la soo gaaro markaasi kadib ayaa, ma arkayse, macnihii go'aamin karnaa ka noqoshada, laakiin kaasaan ka noqon karaa haddii dastuurka laga noqonaayo ama laga laabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaasi yidhi, haddee anuu villada wixii dhex marayaan kuu sheegayaa. Meesha waad u jeedeen, Xasan Cali Khayraa socday, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa socday, Shariif Xasan Sheekh Aadanaa socday, tiimka mucaaradka inta badan way socdeen, inkastoo kuwa Hawiye ay u badnaayeen maanta. Qolyaha mucaaradka marka maxay ku dhaheen Xasan? Waxay ku dhaheen haddii dastuurka cutubka afaraad aa ka laabanaysid waa kula sii xaajoon karnaa, laakiin idaacadda imow adigoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah, saxaafadda waxaa weeye ku sheeg in dastuurka cutubka afraad aa ka laabanaysid, sidaasna mucaaradka aa ku wada hadasheen, dibna la isugu soo noqon doono 20-ka bisha Agoosto 2025-ka. Ilaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday ilaa iyo 20-ka Agoosto 2025-ka hala isiiyo fursad, markaasaan isku soo noqonaynaa, cutubkaana saaxiibadaydii markaan kala soo tashado waan ka noqonayaa. Okay, cutubkan inaad ka noqonaysid hadda warbaahinta macnihii soo fadhiiso, caalamka iyo Soomaalida oo dhan u sheeg. Sidaasay ku dhaheen qolyaha mucaaradka ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday middaasi. Wuxuu yidhi inaan idaacadda soo fadhiisto kama sheegaayo, inaan war-saxaafadeed ku qorana ma samayn karo. Aniga igu kalsoonaada, aniga i aamina, ha la igu kalsoonaado, sidaasuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya qolyaha mucaaradka ah. Qolyaha mucaaradka iyaguna waxay dhaheen, saaxiib, ballan af la ysaga qaaday berri baa la ysaga bixi karaa. Haddii hadda af aad noogu ballan qaaday dastuurkii inaad ka noqonaysid, beddelkii aad ku samaysay cutubka afraad, berri ka saadam haddaa ka noqoto, adigaa kaa wakiila, yaa markhaati noo ah? Adduunka war dowla waraaqu ku yaallaa. Xasanow, adiga marka kursiga lagu dhiibaayo waxay ku dhaheen macnihi waa laguu saxiixay, weliba fagaaraana laga sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa fagaara ka sheegay. Mar hadday sidaas tahay, war dowla waraaq maadaama uu ku yaallo, ama warqad ku qor ama idaacadda imow adoo feermeeyey in dastuurka cutubka afraad ah ka laabanaysid, laakiin ballanqaad afka ah inaad noo samaysid oo berri kasaa dambana aan ugu boodi kartid ma oggolaan karno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddii adinku aydan oggolayn macnihii ballanqaadka afka aan idinkaga qaaday, wax kaloo aan samayn karaa ma jirto, idaacad ma soo fadhiisanayo. Qolyaha mucaaradkana waxay dhaheen haddaadan idaacad soo fadhiisanaynin oo ma arkaysa aadan dhahaynin dastuurka aan bedelay cutubka afaraad waa ka laabtay, haddaadan dhahaynin, waxay ku dhaheen nagu kala wad saaxiib. Horta ma arkayse sidaasi ayuu ku soo dhammaaday shirka. Marka Villa Soomaaliya sidii kol hore 3dii bishii Julaay 2025-ka oo la isu soo dagaalay oo warqad ay soo qorteen in macnihii la heshiiyey ay ka dhigeen, sidoo kale hadday sameeyaanna dee waa beentood. Shacabka Soomaaliyeed annagaa u fadhina Villa Soomaaliya, xasharaadka ka warqabna, waa been hadday warqaddaasi soo qoraan. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagaay ayay ku kala tageen. Dastuurka bedelidiisa wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye afka ayaan ka ballan qaadaa buu yidhi inaan bedelaayo, inaan ka laabanayo. Iyagana waxay dhaheen warqad aad ku seexan tahay qor, amaba xataa macnihi waxaa nooga fiican bay dhaheen meediyaha imow, sida masaajidka markaad dadka u khudbadaynaysid oo kale. Sidaasay kusoo kala dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Mucaaradka markay soo baxeen marka toos waxay aadeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku yaalla eeraboorka jayga agtiisii magaalada Muqdisho. Meeshaasay shir ku jiraan, albaabada uu xiran yahay shirka. Marka nafsadoodii ayaa war-saxaafadeedka ay soo saarayaan isku khilaafsan, waayo warbixinteenna horudhaceeda waxaan idinkugu sheegnay in mucaaradka nafsadoodu ay laba u kala jaban yihiin: qolana Xasan Sheekh Maxamuud ay dabadhilif ama jaajuus u tahay, qolana ma arkayse mucaaradnimadu ay ka daacad tahay. Markii lasoo kala tagaayay, ninka yidhi saaxiib idaacadda imow oo ma arkayse ka sheeg dastuurkii inaad ka laabatay ama aad ka laabanaysid, ninka yidhi Xasan Cali Khayre ayuu ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ninkaasi mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud ka dhabbay tahay. Waxaa weeye in booskiisa uu ku fadhiisto, ugu yaraan ra-iisul wasaare inuu heluu rabaa. Laakiin waxba qarin maaye, Maxamed Xuseen Rooble iyo ragga la halmaala iyo Cumar Cabdirashiid oo hadda Imaaraadka erge ahaan uu ugu dirsaday, dadkaasi waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayay jaajuus mucaaradka ku dhex jira ay u yihiin. Mucaaradka marka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyagoo hadda fadhiya waxay ku kala jaban yihiin war-saxaafadeedkii ay soo saari lahaayeen. Qolo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka Agosto haddii uu ballan qaaday dastuurka inuu dib uga laabanayo, afkiisi ballanqaadka afka aan ogolaano, macnihii waxba yaynan soo saarin war-saxaafadeed isaga aan ku mucaaradayno, macnihii in mar dambe la ballamo keliya aan dhahno. Qolana waxay leeyihiin maya, macnihii in aan qaadacnay Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisi aanu soo saarno, Soomaalida iyo caalamka sidaasi aan u sheegno. Horta ma arkayse guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed qolyaha mucaaradka ah sidaasay hadda isku hayaan. Marka laba qodob mid bay soo saari doonaan. Hadda aada u dhegayso, jaamacadda SMC way ku xaqiijinaysaa labada qodob ee ay soo saari doonaan. Mid kow, inay dhahaan intay bahasha hoos u dhigaan 20-ka bisha ayaa dib loogu ballamay, ilaa iyo 20-ka ayaanu ka war dhowri doonaa, macnihii wada hadalka natiijada ka soo bixi doonta, markaasaan ummadda war-saxaafadeed la wadaagi doonaa kale inay dhahaan waa qodob, waayo iyagaa laba u kala jaban saan kuu sheegay. Ama inay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisii dambe waan qaadacnay, wakhti gadashuu wadaa, ma arkayse, macnihi wakhti inuu dhumiyuu rabaa, macnihii wakhtigiisuu dhaweysanayaa, ma arkayse, macnihii kama yeelayno. Marka Xasan maantay shirka wuxuuba damcay inuu u rogo, uu dhaho yacni marxaladda dalka uu galay wax ka xalliya, markabkan Puntland lagu qabsaday de ma arkayse mucaarad baa tihiine, Denina waa isku fiican tihiine, soo furfura oo furdaamiya, anna dastuurka waan ka noqonayaa inuu dhahuu damcay. Yacni dastuurkii Soomaaliyeed inuu ku gato markabka Puntland ay haysato qolyahan mucaaradka inay kasoo furdaamiyaan, ay gacanta usoo geliyaan taangiyadan, sidaasuu damcay. Laakiin taasi mucaaradka way ka shaqayn weydo agtooda. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ninka la leeyahay iyo Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar walba ay ku adkaato Ilaahay waxbuu macnihi farajo u furaa. Waxaan sidaas u leeyahay, ayaan dhexdaasa markay dhanaanaatay Farmaaja Garowe ka degay. Haye, hadda la joogo iyaga oo wakti gadasho lagu sameeyey oo hubkan loo soo wato, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud hubka wuxuu rabay aan ku dhahay Turki markuu joogay, yacni inuu Deni Mike u qaato, Xamar uu ka soo dego, hubkaanuu ogaa. Hubka markuu gacanta ma arkaysa usoo galana magaalada Muqdisho dhoolatus inuu ku sameeyuu rabay, iyo deegaanka loo yaqaano Hawaii inuu dhoolatus taangiyadan qalabkan casriga intuu dhoolatus sameeyo, mucaaradka iyo Deni iyo Axmed Madoobe inuu kaadida ku shiro oo ma arkaysa macnihii mucaaradka guryaha loogu dhaco, hoteelada loogu dhaco, wax la dilo iyo wax dalka ka fiiga, sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda Ilaahay waa caadil. Marka sheekadii diindiinka oo kale ama diinka ayaa ka dhacday meesha. Siciid Cabdullaahi Deni raxweyn sheegi maaye taasi shirka xataa maanta Axmed Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe bannaankay ka joogeen. Sababtan haddee jaamacaddaana hore uga baratay. Xamse Cabdi Barre nafsadiisii isagoo macnihii loo midiye afaysanaayo oo Aadan Madoobe mooshinkii boobsii boobsii laleeyahay, markabkaanuu Ilaahay ku furtay. Ar Ilaahay caadilsanaa oo warshadu xiin badnaa oo siyaasaddu nolol adka, siyaasadda way culus tahay nolosheeda, nolosha siyaasaddaa ugu culus nololaha. Marka ma arkayse macnihii gaalnimo marka laga yimaado, nolosha ugu adag adduunka waa nolosha siyaasadda sida la sheego. Marka walaalayaal, yacni ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo macnihii mooshinkiisii la fasaxay oo la rabo in kawaanka la saaro, ma arkayse macnihii Deni iyo Sheekh Shariif oo guryaha loogu dhaca la rabo, markabkaana Ilaahay fashiliyey. Waxay la mid noqdeen diinkii ma arkayse macnihii shimbirta u tashatay oo markii dambe loo sheegay, kadibna yiri meeshii la iigu tashanayo sow Ilaahay ma joogin? Nacam, Ilaahay wuu joogay. Qolfoofaaba la saarayba, subxii qolfooftaasuu noqday. Maxay marka shimbir ka qaban kartaa? Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse ninkan laleeyahay Xamse, isaguna waxaad moodaa ayaan dhaweyd markuu galay arrinta Xamaas oo lagu dhegay, Ilaahay ma arkayse si kale u bixiyey. Every time macnihii godka markay sidaa u geli maagaan raggan, waxaa weeye Ilaahay meel buu u bixiyaa. Marka qolyaha mucaaradkaa hadda sidaasay u shiraayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah isagu madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Soomaalida in badan ay taageersan tahay oo ayna ku taqaana dowlad wanaag, ayaa isaguna ma arkayse macnihii waxa uu soo gaarayaa magaalada Muqdisho macnihii toddobaadyada soo socda sida qorshaha uu yahay. Farmaajo Xamar inuu usoo guuruu rabaa, isla markaasna uu bilaabo kambaynkiisii rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu kambaynka kula galayo mar haddii arrinta ay sii xumaanayso. Farmaajo marka muxuu rabaa inuu sameeyo? Farmaajo wuxuu rabaa inuu sameeyo in macnihii kudlad cusub ama isbahaysi cusub oo mucaarad ah siyaasadeed inuu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho markuu yimaado. Isbahaysigaas cusub uu ku dhawaaqaayo, ma arkayse, wuxuu burburin doonaa kan hadda jira ee samata bixinta loo yaqaano oo jaajuusiin fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay xibno ka ah oo haddaba kala dhantaalay awooddii mucaaradka. Haddaba si taasi ay u meel marto, waxaa ku biiri doona oo macnihii isku dhinac ay noqon doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, macnihii kudladda cusub Ama isbahaysiga mucaaradka cusub markuu Farmaajo Xamar yimaado, waxaa weeye way ku midoobi doonaan. Kanna isagoo sidaan u taagan ayaa laga kala dhaqaaqi doonaa, wuu burburayaa. Kadibna kan Farmaajo ayaa mucaarad rasmiya noqon doona iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta ma arkaysa imaanshiyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajona taasuu xambaarsiisan yahay, waxaana waxaa weeye loo tartamayaa marka teendhadii oo ka dhigan nebiyow nin walba calafkaaga, nin walba naftaada, qof walba nasiibkaaga. Mar haddii teendhada la aadana, casharada taxanayaasha ha qaldin. Waxaa weeye qof qof kale koob biyaha u daraaya ma jiro. Waxaa weeye qof walba iskiisuu wax u raadsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna teendhada in la aadayo wuu og yahay, laakiin teendhada intaan la aadin buu rabay inuu wax boobsiisto. Hadday u marayso shuqul mooryaan, hadday u mari weydana in sidii Xaftarkii Libiya oo Banqaazi haystay oo kale, oo dowladda Libiya oo Tripoli fadhido oo dhan isbaarada u dhigtay oo kale, khayraadka dalka sidaasi oo kale inuu dhul Hawiye ka dhigtuu doonayay. Taangiyadan markuu macnihi dalbaday oo dhulkan hadda caasimadda cusub la leeyahay Hawaii iyo ma arkaysa eraboorka cusub oo qof walba hooyo walba $45 kusoo darsata la leeyahay, meeshaasuu rabay inuu ma arkaysa aag ka xidha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dowlad uu isagu noqdona wuu noqday, hadduu noqon waayana oo teendhadii la aado uu soo bixi waayo, in macnihii sidii Xaftarka Libiya, Xaftarka Soomaaliya inuu noqdo oo dowladda uu baado oo macnihii fragile fara badan uu samaysto, proxy war uu macnihii wakiil ka noqon karo, dowladda uu handadi karo, ma arkayse macnihii ereboro uu samaysto, magaalooyin uu xukumo, ma arkayse dowladda beside the government, dowladdii oo inta taagan qandaraasyadiisa uu ku ilaashado, dhulkii uu boobay uu ku ilaashado, maxkamad in lasoo taago macnihii uu macnihii kaga cararo, sidaasuu doonayay. Marka dadaalkiisu waa intaasi. Waad aragteen gabadha uu dhalay oo lagu magacaabo Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan markii lasoo raraayay, ilaan Xasan iyo gabadhiisu way dul tageen hubka, way isku soo sawirtay Twitterka, waa tii ay soo dhigtay Soomaaliya oo u bilaabatay, ma arkayse macnihii weji cusub, wax noocaasa, hubka iyo iyadii isku soo sawirtay iyo odayga kulli. Laakiin hadda Twitterkii waa la waayey, maxaa yeelay hadda hubkii waxaa qabsaday see weeye. Sheekadana waxay u noqotay macnihii ninka sarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Addoonna semberi waa addoon, sayidna semberi waa sayid. Taariikhdaa sidaas ah, macnihii shay walba asalkooday u noqdaan, Carabtaa dhahda. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, ma arkayse macnihii mucaaradka iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Waxaan isla aadi doonaa Garowe. Garowe aad bay uga shidan tahay. Garowe arrinteedu way culus tahay, sheekadu ma sahlana. Warar fara badan oo waxaa jira baraha bulshada wareegaya oo ku saabsiisan in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta taagay, isla markaasna hubkan Turkiya maadaama ay lahayd, sida ay warka u dhigayaan, Turkiya inay arrinta soo gashay, Siciidani in god uu ku dhacay, in xaajadiisa hadhahadha ay tahay, macnihii Puntland ay dumayso, macnihii baryo aan ahayn, Siciidani in lagu shaabadeeyo burcadbadeed. Sidaasay sheegeen qaarkood dadka taageera Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin iyagaa iska yidhi, xaqiiqada sidaasi ma ahan. Ha macnihii wax af laga yiri waay taas, reality-ga iyo wax afka laga sheegay oo been ahna waa kala labo. Ilaahayna macnihii wuu diiday beenta, rasuulkiisana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenlow ummadayda ka mid maahan. Been bay idiin sheegeen shacabka Soomaaliyeedow kuwa sidaa warka u dhigay. Turkiya hanjabay, 24 saacadood haddaan la soo daynin Puntland way burburaysaa, saas saas. 24 saacadoodda markay sheegaayeen shalay ahayd. Shalay hadday tahay 24-kii saacadood waa la dhaafay, ma macnihi wax ku dhaco Puntland waa been. Turki hanjabay ma jiro, xaqiiqada anaa kaa dabageynaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalaan kuu sheegay telefoon oo u diray Siciid Cabdullaahi Deni, waa laga diiday gorgortan. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud sidii dhoocil oo kale uu u caytamay, wuxuu yidhi ma arkayse wicilaad tihiin haddaad tihiin Daarood, sidaasaa tihiin, Soomaaliya korfuulaa ku tihiin dowlad, wax noocaasuu sheegay. Waa kuu sheegay, warka looma badinin, waxaa lagu yidhi Hobyo inoo ballana, halkii macnihii aabbayaashiin aabbahaaga macnihii lagu gumaysan jiray baa noo ballana, saasaa lagu dhahayaan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud aad u caytamay, sidaasaa lagu soo kala tegey.
Waayahay, sidaa marka lagu soo kala tegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Turkiduu la hadlay, wuxuu ku yidhi Turkida, ma arkaysaa, arrintan ha la galo. Waay, Turkiya waxaa Soomaaliya u jooga military attaché. Waxaa jira waddamada quwadda leh, ma arkaysa, military attaché bay inta badan samaystaan iyo xataa kuwa aan quwadda lahayn. Mar baan xasuustaa Waqooyiga Kuuriya ayaan macnihii safaaraddeeda waxaan weydiistay fiiso 2000 iyo waxay ahayd coronaviruska markuu jiray 22 meelahaasaan umalaynaya ama 21, marka 20gii meelahaas ahaa. Marka markaan safaaraddii wacay, ma arkayse, macnihii toddoba sideed 10 lambar ay leedahay: lambarka qeybta militariga, lambarka qeybta sirdoonka, lambarka qeybta macnihii waa iyo candale. Marka waxaan wacday meeshii military attachegiihaan wacday. Waxaa lagu yidhi, adu military may, saxaafadaan ahayaan dhahay, Maylanaan ka soo jeedaa, laakiin waxaan rabaa inaan dalkiina booqasho ku tago. Soomaaliya iyo, ma arkaysa, Waqooyiga Kuuriyana xiriiray lahaan jireen oo madaxweynahooda waa kii uu imaan jiray Muqdisho. Marka waxaan dhahay waxaan rabaa inaan booqdo Pyongyang, suxufi Soomaaliyeed oo madax bannaanaan ahay oo ku nool waddanka Switzerland. Markay sidii aan dhahay, ma arkayse, macnihii Switzerland xooga way xushmeeyaan, ilaa ninka madaxweynaha kaa intuu wax ka bartay meel deris aan nahay buu wax ka dhigan jiray. Marka waxay igu dhaheen shuruud, laakiin hadda waxaa jira coronavirus, waa ku siinaynaa fiisada, laakiin ma arkayse, macnihi kamarad lama gelaysid. Hadda marka waxaan dhahay kamarad haddaan la gelin sideen wax u duubaa? Ilaan ani meesha inaan wax soo duubaan rabaa. Waxay igu dhaheen kamarad ma la gelaysid, sawirna haddii ay aragti annagaa kaa qaadayna waa ku siinaynaa, sawirkii oo caddaysa aan farta kaa saaraynaa inaad macnihi Pyongyang aad dhex joogtid, laakiin ma arkayse, macnihii kamarad iyo mobile oo smartphone ah lama ogola. Marka isku soo wada duub, markii dambe waxaan dhahay haddii, ma arkayse, kamarad aan la gelaynin, cellphone aan la ii ogolayn, aan wax duubi karin, salaama. Marka tii aan soo xasuustay markaan safaaradda wacay military attaché. Marka military attaché ayay ku leeyihiin Waqooyiga Kuuriya, waxaan dhihi lahaa Turkiga Soomaaliya. Marka military attachega ninkii u fadhiyey ayaa damcay inuu Garowe ka dego. Aada u dhegayso, waxaa la yaab leh, laakiin diyaarad intay soo qaadeen maantay ayaa diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud oo meelaha uu ka soo gatay oo buushbuushka ahayd, helicopterta, ayaa waxay ku leeyihiin safiirka Turkiga ayaa Garowe ka degay. Arag muuqaalkan diyaaradda ay soo sawireen, waxay la mid tahay artificial intelligence, ma aragtay muuqaalo ay samaynayaan ay ku dhahayaan Soomaali gaalo ah oo koortii u xiran waa kuwaan, macnihii Soomaaliya oo maraakiib iyo cir oo dhan diyaaradaheeda macnihi calan lagu baarajuud lagu soo dega. Waxaasoo dhan waa artificial, waa been, waa bug. Ha, marka macnihii sidii oo kale ay sameeyeen diyaaraddii, macnihii intay muuqaal ka soo qaadeen oo Xasan Sheekh Maxamuud helicopterta ahayd baa waxay ka dhigayeen in Garowe ay ka degtay, safiirka Turkiga ay qaaday. Turkiya safiirkeeda ma waxaa qaadaya diyaaradda buushka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii la rabo dhashiika inta lagu tuuro soo dhici karta? Turkiya soo ma ogid inuu yahay quwadda caalamkan hadda jirta? Marka been bay sheegeen. Allore marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland maalintii shalay ahayd markii military attaché Turkiya ay damceen in, ma arkayse, Garow uu ka dego, si cad bay u diideen. Bataatanba waa la diiday. Macnihii kuwii dhahay, macnihii ee Turkiya hanjabay, Turkiya inta ka dhacay, kuwii dhahay, ma arkayse, Deni godkuu ku jiraa, war shalaa Turki loo diiday Garowe inuu ka dego. Macnihi dadku horta diblomaasiyadda inay akhriyaana fiican, ma og tahay? Haddii diblomaasi aadan shaqo ku lahayn, canjeelo iyo cay iyo qabiil keliya ah taqaanidu, waa nasiib darro. Habar walba hadda macnihii waxay noqotay suxufi iyo weriye. Waxaan saa ula jeedaa wayooyinka ma yasaayo, laakiin xaqiiqada ma yaqaanaan. Say macnihi $5 saas dheh. War Garow way diiday, Garow xuduuday ku joogtaa meesha, ma arkayse, maama Naciimoy laguma hayo, maogta? Garow waxay dhahday ima imaanaysid. Marka hanjabaadda aa sheegaysid maxay tahay? Hadduu Turkigu awood leeyahay, ma arkayse, macnihii idaacadduu imaan lahaa, waxayga anaa iskalow dhihi lahaa, ma ogta? Awood uu ku dhihi kara male, sharcigaa dabraaya. Sharcigu macnihi waa wax dhib badan. Meesha baasha way adag tahay, haddaama kuu sheegaya. Turkiyana xoolo uu leeyahay beenbeen laguma qaadan karo. Anaaba hadda kuu caddaynayo. Waa ninkii Nagorno Karabakh macnihii wacdara ka dhigay, Armenia Azerbaijan uga heliya oo dhulka la tumay, you know it, Bayraktar u haystaa.
Waa ninkii Tigree cadaabay waay oo awoodda Geeska Afrika 30-kan sano ahayd. Laakiin sharciga wuxuu u dabraayaa Turkiya, ma dhihi kara anaa iska lehe, wixii sharci darray ku socdeen. Marka meel lagu hanjabo ma taalla hadda. Siciid Deniyaa gooni loogu hanjabay. Waxaan arkay xataa kuwa soo qoray Twitter ay ka dhigayaan safiirka Turkiga inuu Deni u hanjabayo. Twitter lasoo dhigay, been Ilaahay bay akrinayaan dadkan. Waay, Garoowe way iska diiday in, ma arkayse, attachéga Turkiga u fadhiya Soomaaliya in shalay uu ka dego magaalada Garowe, si, ma arkayse, macnihii uu ula fadhiisto madaxweynaha Puntland iyo maamulka Puntland. Nooma imaanay sidaa la yidhi. Markabkan annagaa baarayna, annagaa haysanna, sharci daruu ku yimaaday. Ko maantay haddana isku day kaley sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa seexan la, waa idin tuugaa intay ka dhacday Turkiga. Marka maxay u gelayaan? Ma waxay leeyihin waryaha waxayna na siiya? Maya, sheekada sidaas way ka duwan tahay. Anaa kaaga dhacaya, sida lagugu dhigaayo ma taagna, waa been. Turkiga macnihii mediation waxa la yidhahduu rabaa inuu sameeyo, mediation, dhexdhexaadin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland inuu kala dhexdhexaadiyo, uu wax soo furdaamiyuu doonayaa, ugu yaraan xataa 50-50, win win. Waayo, maantay Garowe inuu ka deguu damcay. Ma noo imaanaysid baa la yidhi. Ma noo imaanaysid xaggee loo dhaafaa? Ma noo imaanaysid xaggee loo dhaafaa? Taasaa ku kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradka shirkii uula lahaa shirkaasoo dhan uu u weeciyo isku dayay, bal in Deni ay ka soo furdaamiyaan arrintan, tanna hoos loo dhigo, wax walba inuu ka noqonayo dastuurka, wax kasta inuu ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud, bal laakiin markabkaana la iisoo daayo. Marka mucaaradku dabaallo maahan. Ha hubkii annaga aa nagu dili lahayd ayaan, ma arkaysa, macnihi kuusoo furdaaminaynaa miya? Hadhowdiina, ma arkaysa, macnihi waa nagu laynaysaa miya? Haddii hubkan gacanta aa ku dhigtid, yaa kula xaajoonaya adiga? Yaa miis kula fadhiisanaya? Haddaaba aragtidaada macnihii dheeman iyo luul aa ka qaalisan tahay, hadhowdii xabaddaa kaa soo horrayse. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii ayaa ooyaaya oo seexan la. Marka Turkiga macnihii ninkii u fadhiyay military attachéga Soomaaliya Garowe inuu ka dega maantana mar kalea loo diiday. Puntlandna baaritaankeeda hubka way bilowday. Puntland marka maxay taagan tahay? Marka taleefanada, qadka taleefanka, macnihi ilaan haddii loo tegi waaye, affiliationka wuu socdaa, ma og tahay, wadahadalaa socda. Puntland nafsadeedu ma degdegin, maxaa yeelay warqad bay rabeen shalay inay soo saaraan. Warqaddaasi way diyaariyeen, waxay ku qoreen hubkan sharci darro ayuu ku soo galay dalka Soomaaliya, Soomaaliyana waa dal federaal ah, dastuurka federaalka sidaa qaba, kan Puntland baa sidaa waafaqsan ee heerka gobol, maadaama hubkan sharci darro uu ku yimaaday, ma arkayse, macnihii gacanteena uu soo galay, gacan aaminuu ku jiraa, dalka ayaa loogu adeegayaa, argagixisadaa lagula dagaalamayaa. Haddii cidi usoo hanjabtana beesha caalamka inay ku dacweeyaan, maadaama Soomaaliya cunaqabataynta hubka shuruudda looga qaaday ay ahayd in haddii Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka hub ay soo gadanayso, AK-47 ama baskoolad haddii ay soo iibsanayso, in guddiga la socodka hubka Soomaaliya ay soo gadanayso macnihii warqad loo qorto. Marka ugu horreysa intaan la soo gadin, warqaddu iyagu ay soo feermeeyaan, ay dhahaan kan ma soo gadan kartaan, kan waa soo gadan kartaan, kan waa soo gadan kartaan, tig kan maya balaas, in ay saaraan guddigaasi warqadaasi ay la tagaan suuqyada adduunka, macnihii qoryaha loo ogol yahay Soomaaliya, maadaama weli dalka macnihii dowlad dhammaystiran oo heshiis lagu yahay aan jirin. Marka dalkana la ilaalinayo, oo awalna Puntland ay ku andacootay iyo maamullo kale in hubka haddii cunaqabataynta la qaado Soomaaliya ay isku sii dili karto. Marka macnihii eedayntaasna way taallaa allore. Marka macnihii haddii eedayntaasi ay taallo, Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu yimaado ma dhihi karo hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed baa iskale. Hadduu yidhahdo, waxaa hor yaalla, horaan kugu sheegay, guddigii hubka marka dowladda Soomaaliya ay dalbanayso, guddigii hubka warqad macnihii ma u diratay, ma kuu ogolaadeen? United Nations Security Councilka guddiguu u saaray Soomaaliya dadkii cunaqabataynta qaaday guddi bay u saareen. Guddigana Turkiga nafsadiisaa ku jira, waa Turkigaa ku jiraba, Afrikaanaa ku jira, guddi isku dhaf oo caalamka oo dowlada ah. Guddigaasi waa in warqad ay u qorataa dowladda Soomaaliya, ay dhahdaa hubka noocaanaan rabaa inaan soo gato. Waa laga fiirin, guddigaa fadhiisan, Kuwaan ma soo gadan kartaan, kuwaan soo gata, kuwii soo gata la dhahay bay suuqa adduunka warqadaasi la tegi karaan, si sharciya loogu keenaa markaas Soomaaliya. Waxaa marka hortaalla adigaa weydiisay,